القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم، حتى الأراذيل ساموا رسول أهل العزائم. ما دنسوا لي حمانا لو طوقته الضرر.
Waxaa ka mid a ragga wax ka qoray rag badan oon dib ka keenkeeni doonee, waxaa baxi qoraala iska leh nin la yidhaahdo Ustaad Maxamed Salaam, Maxamed Darwiish Salaama. Baxdigiisa waxaa la yidhaahdaa Alaqaliyat alislaamiyatu wamaa yatacallaqu biha min axkaami alimaarati waalcibaadaati waaljihaadi. Aqaliyaadka muslimka axkaamta cibaadaadkooda, xukunka iyo maamulka la xiriira, jihaadkii maxaa kaga aadan, yay la jihaadayaan, jihaadka maxaa kaga aadan. Risaala cilmiya oo maajisteer oo Jaamacatu Umm Lqura bay ahayd. Doctor Ustaad Axmed Ilkuwaysina mushifkiisu ahaa. Waxaa ka mid a hadalladu meesha ku yidhi: dahaba jamaacatu min alculamaa'i, koox culimmada ka mida waxay ku tageen ilaa jawaazi tawalli lmanaasibi min alkaafiri aw aldaalimi, gaal ama daalim in jago xukunka lala geli karo, waalmushaarakati fii xukuumatin gayri muslima, in laga qaybgeli karo dowlad aan muslin ahayn, idaa kaana hunaaka maslaxatun, hadday meesha dani ku jirta la gaarayo, tafuuqu mafsadata alxukmi bigayri maa anzala Allah, ka weyn dhibka ka dhalanaya iyo mafsadada waxaan sharci ilaahayn baa lagu dhaqmaada, kaan yarfaca dulman aw yadfaca xaqan. Wuxuu yidhi madhabkaa waxaa qaba buu yidhi Ibnu Taymiya, Alciz bni Cabdisalaam, Shawkani fii tafsiirihi iyo culimo kale. Shawkani iyo Ibnu Taymiya iyo hadalladooda qaybo kale aan dib ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas aan culimmada aqwaashii kuwii hore iyo kuwa dambe kaga baxo, way fara badan tahay oo kutubta laga qoray mawduucani ilaa 100 way gaarayaan haddayna ka badan. Marka dee 100 kitaab wixii lagu qoray waxaan saacado kaga hadli kara waa garan kartaan. Taariikhda muslimiinta masalada waxaan uga hadlayaa qodobkaasoo masalada labaad raacsan, in muslimiinta gaalo qabsadaan, muslimiintuna ku hoos noolaadaan iyagoo awood iyo itaal daran. Wax hadda dhacay maaha keliya, wax marar badan soo maray weeye. Wax laxda caabira oo degdeg ku dhaafayna ma ahane, mararka qaarkood dhowr boqol oo sanay muslimiinta qaar ka mida haysatay, dhowr boqol oo sanay gaartay. Laba tusaale aan soo qaato dhacdo marka dhacdana dhacdadii Cubaydiyiintaan soo qaadan, midna tii Tataarkaan soo qaadan. Muslimiinta waxaa qabsaday niman la dhihi jiray Cubaydiyiin. Cubaydiyiinta waxaa kaloo loo yaqaanaa Faatimiyiin. Waxay ka soo bilowdeen asaaska unugoodii hore Yaman bay ka bilowdeen, laakiin inay dowladu istaagto Tunis bay ka dhalatay dowladdoodii u horreysay. Halkaasay dowladdoodii u horreysay ka dhalatay. Nimankaasi bilijmaaci gaalay ahaayeen, say culimmada badan qaar badan soo guuriyeen. Intay muddaday waddanka haysteen muslimiinta maxaa u furnaay oo khiyaaraad ay sameeyeen? Xilal badan bay ka qabteen. Dadkii xilalka ka qabtayna xukunkooda culimmadu way ka hadleen. Marka aan saddex qodob ku tilmaamo marka, ama laba qodob aan ku soo ururiyo xukunkii Cubaydiyiinta. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi baa wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa kitaabkiisa le Alraddu cala almantiqiyiin, kitaabka nushadan uu taxqiijiyey Cabdisamad Sharaf Kutubi. Wuxuu leeyahay safxada 325: wa amaa qaraamitatu lbaxrayni Abu Saciid bni aljinaabi wa asxaabih faulaa'ika kaanuu yatadaaharuuna bilkufri asariix. Qaraamitadii reer Baxrayn iyo kuwaasi gaalnimada maba qarsan jirin cad, saas darteed bay xujaajtii laayeen. Wa alqawhum fii biiri Zamzam, ceelka Zamzam bay ku gureen. Qoladaa markuu ka soo hadlay buu wuxuu yidhi, iyagii buu soo waday, wa akhaduu lxajar alaswad, xajarulaswadkii bay qaateen. Wa baqiya cindahum muddatan, muddo dheer bay xajarulaswadka Maka kala maqnaayeen Kacbada nimankaasi, bikhilaafi alcubaydiyiin. Laakiin Cubaydiyiintu way ka duwanaayeen, fa inahum kaanuu yatadaaharuuna bilislaam, afka islaamnimay ka sheegan jireen.
Wayaquuluuna inahum shiica, shiicaan nahay oo sunno ma nihinna waa dhihi jireen. Faaahiru canhum arafdu, daahirkay sheeganayaan raafido shiica waay, laakiin kaana baatinuhum alilxaadu wazandaqatu, gaalnimo iyo munaafiqnimayna qarsanayeen. Kamaa qaala Abu Xaamidin Alghazaaliyu fii kitaabi Lmustadhari, kitaab buu ka qoray, wuxuu yidhi buu yidhi hadalkan soo socda: daahiruhum alrafdu wa baatinuhum alkufru almaxdu. Korkooda waa shiico, hoosna waa gaalnimo aan wax islaamnimo oo baraxday jirin. Wa hada aladii qaalahu Abu Xaamidin fiihim, hadalka Abu Xaamid uu ka sheegay nimanka, huwa muttafaqun calayhi bayna culamaai lmuslimiin, culamada muslimiinka o dhan baa saa inay yihiin isku raacsan. Wa kaanuu ya'muruuna caamatahum bilcibaadaati, dadka caamadooda hoosoosee kooxdoodaa cibaadaystay dhihi jireen. Wahum calaa darajaatin muratabatin cindahum, darajooyin kor loo dallacay lahaan jireen. Kulama irtafaca darajatan, markuu kor u yar dallacaba, hayaruu shariicata cindahu, diinta waa laga bedelayaa. Faida intahaa, darajada sare hadduu gaaro, asqatuu canhu sharc, sharci islaam oo dhan cafis baad ka tahay dhahayaan. Niman saasay ahaayeen. Halkaa markay Tuunis ka soo bilowdeen, muddada ay joogeen 60meeyo sano bay dowladdoodu aaggaa ka jirtay. Kadib Masar bay u soo wareegeen oy saldhigteen. Waa nimankii Qaahiro dhisay, waa nimankii Jaamicul Azhar dhisay. Muddo 300 oo sano ku dhow bay dowladdoodu ka jirtay oo muslimiinta haysteen, 300 oo sano ku dhow. Halkay Maqrib Alcarabi 60meeyo sano ahayd, 200 iyo xoogay bay joogeen halkan. Nimankii sidaas ahaa, Xaafid Ibnu Kaiir fi lbidaaya walnihaaya markuu kaga hadlaayo buu ka soo guurinayaa kitaab waxaa ka qoray iyagana Abu Shama, oo wuxuu leeyahay hadalladooda waxaa ka miduu leeyahay markuu ka sheekaynayey ninka la yidhaahdo Ibnu Kaiir, hadal badan buu ka qoray. Wuxuu leeyahay waxa kitaab laga qora waxaa ugu fiican, culimmadu rag kutub badan bay qoreen, min ajali maa wudica fii dalika kitaabu alqaadi Abu Bakr Albaaqilaani, kitaabkiisaa ugu fiican buu oo la yidhaahdo ku magacaabay Kashfu Lasraari wa Hatku Lastaari, sirtoodii inaan faydo, waxay ku qarinayeen dhanna aan ka dildilaaciyo, caqiidadoodii waxay diin yihiin dadka tuso. Wamaa axsana maa qaalahu bacdu shucaraa'i fii Bani Ayuuba yamdaxuhum calaa maa facaluuhu bidiyaari Misr. Salaaxiddiin Al-Ayuubi iyo qoyskiisa ammaantii lasoo ammaanay, ileen xukumkii Cubaydiyiinta iyagaa soo afjaray. Waxaa ka mid ahaa buu ihi abyaadan: abadtum min bani dawlati lkufri min Bani Cubaydin bimisra ina hada huwa alfadlu. Waxaad baabi'iseen dowladdii gaalada ahayd ee reer Bani Cubayd baad Masar ka baabi'iseen, alalahay taasaa fadli iyo darajaah. Zanaadiqatun shiiciyatun baatiniyatun majuusun wamaa fi saalixiina lahum aslun buuri. Waa munaafiqiin zanaadiqa oo waa shiica oo waa baatiniya oo waa majuus dabcaabudoon asal dad wanaagsan ku lahayn. Yusiruuna kufran yudhiruuna tashayucan, gaalnimana way qarsadaan, shiicanimana way muujistaan. Liyasturuu saabuura camihim ljahlu, jahliga gaalnimadooda inay qariyaan bay shiicanimadana u muujisanayaan. Ibnu Kaiir marka wuxuu leeyahay waxa ugu fiican ee lagu tilmaamay waa abyaadaas. Dahabi isagu wuxuu leeyahay hadal badan buu leeyahay iyo taraajimtooda fi siyar. Markaasuu wuxuu leeyahay ka soo guurinayaa Qaadi Ciyaad: ajmaca alculamaau bilqayrawaan ana xaala Bani Cubaydin xaalu lmurtadiina wazanaadiqa. Culimmadii Qayrawaan, Qayrawaan waa Tunis, waxay isku wada raaceen nimankaa xukunkoodu xukunka murtadiin iyo zanaadiqa inuu yahay. Waa nimankaa 300 ama ku dhowaad ama wax dheer haysta muslimiinta ogow. Kadib Dahabi mar kale wuxuu soo guurinayaa siyarka tarjamada Cumaarata bni Caliy bni Zaydaan nin la yidhaahdo buu ka soo guurinayaa. Ninkaas beyd gabay uu lahaa, ninkaasna waxaa dilay Salaaxuddiin Al-Ayuubi, munaafiq zindiiqoo isqarinayaa tahay buuna u dilay. Beyt qiimo badan buu leeyahay buu yidhi Dahabi. Wuxuu yidhi buu yidhi: afaaciiluhum fi ljuudi afcaalu sunnatin wain khaalafuunii fi ictiqaadi tashayuci. Dhaqankooda iyo deeqdooda ahlu sunnaad moodaa, caqiidada shiicaba ha ahaadaan iga duwane. Hadalkaa uu ninkaa yidhi buu keenay. Qultu, waxaan idhi buui Dahabi: yaa laytahu tashayucun faqad, bala kugu dhacda shiicanimo keliya may ahaata buui.
Bal yaa laytahu tarafudun, shiicada sii fogay raafida keliya hadday noqon lahaayeen, caana kugu daatay noqon lahaayeen. Wainamaa yuqaalu huwa inxilaalun wa zandaqatun, diinka baxaya zindiiqnimo, munaafiqnimo weeye waxooda, saasaa la dhihi buu leeyahay. Ibnulcimaad fii Shadaraati Dahab markuu kaga sheekaynaya isagu wuxuu leeyahay dowladooda ninkii asaasay wa kaana yudhiru rafda wa yubtinu zandaqata, shiicanimo waa muujisan jiray, zindiiq gaalnimo ana waa qarsan jireen. Nimankii sidaa ahaa dhowr boqoloo sana ay haysteen muslimiinta. Muslimiinta xil baa loo qabtay, ra-iisul wasaara laga soo noqday. Ra-iisul wasaaraha innaga xilligan curfigaan u naqaano, xilligaa waxaa la dhihi jiray wasiiru sayfi waalqalam. Wasiiru sayfi weeye ciidan wixii sheegtoo dhan isagu hoos yimaadaa, waana wasiirulqalam oo wixii xugun iyo qado iyo tacliim iyo waxbarasho oo dhanna isagay hoos timaadaa. Hal qoysoo waxaa jiray haddaba kala dhaxlay jagadaas. Hal qoysoo muslimiinta wiil iyo aabbihii iyo awowgii baa kala dhaxlay oo dowladdoodana dhinac difaaci jiray oo ciddii iyaga ka hor timaada madaxa guray oo dowladdooda waasiciyey, dhibkoodiina qaybo badan fududeeyeyoo madhabkoodii iyo diintoodii sunnada iyo muslimka inuu ku fuda ka ilaaliyey. Dhinacna iyaga baari uga ahaa, dhinacna boqoraha ka goynayey. Nimankiis baan laba qadiyadood soo rari marka kaalintay dowladaa kaga jireen culimmadoo tilmaan ka bixinaya iyo culimmadoo iyaga xukunkoodu muxuu ahaa ka hadlaya. Qoyskaasi waxaa la yidhaahdaa aabbo awow waxaa u ahaa asal u ahaa Badri Aljamaali Abu Cabdillaahi Alarmani. Nin qiyaadaadkii dowladahan Shaam buu ka mid ahaa. Cubaydiintii Masar joogay baa u yeertay, iyagiibuu u tegey, wasiiru sayfi waalqalam buu u noqday, hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka bacda almelik buu noqday. Ciidan iyo qalin iyo qoriba isagay hoos yimaadaan. Ninkii sidaas ahaa bay tilmaameen culimmadu, isaga iyo wiilkiisii oo la yidhaahdo Alafdal ibn amiiruljuyuushna waa lagu magacaabi jiray, wasiiru sayfi walqalamna waa la dhihi jiray. Ciidamadoo dhan buu madax ka ahaa. Wiilkiisana waxaa la yidhaha Alafdal ibni Badri Aljamaali. Afdalna waxaa ka dhaxlay wiilkiisii Caliy ibn Alafdal Abu Axmed. Qoyska amiiruljuyuush baa la yidhahdaa. Ibnu Kathiir Bidaaya Wanihaada juska 12aad 3 234 wuxuu ku leeyahay tarjamada Alafdal ibn amiir aljuyuush: Abulqaasim Shaahana Shaah Alafdal ibna amiiri aljuyuushi bimisr, mudabbiru dowlati alfaatimiyiin, ninkii dowladda Faatimiyiinta dhanba maamuli jiray buu ahaa. Wa kaana abuuhu naa'iba almustansiri calaa madiinati Suur. Aabbihii mustansirkii Faatimiga ahaa buu madiinada Suur waqiila Cakaa buu uga haan jiray. Kadib buu Shaam fisay fii fasli shitaai, xilli qaboobuu u yeertoo farakiba albaxra fastanaabahu calaa diyaari Misr, Masar boo dhan buu wakiil uga dhigtay. Fasadada alumuura bacda fasaadiha, arrimihii buu isku dubariday iyagoo isku dhex yacsanaa. Wa qaama fi lwasaarati waladuhu alafdal haada, wasaaraddiina gadaashii waxaa la wareegay wiilkiisan Afdal. Wa kaana ka abiihi fi shahaamati waasaraamati, adayga iyo raganimadana aabbihii oo kale u ahaa ninkani. Walamaa maata almustansir, kii hore mustansir ahaa khaliifadii markuu dhintay, aqaama almustacli wastamarat alumuuru calaa yadayhi. Mustacli khaliifkii Faatimigaa qabsaday, wasaaraddiina ninkanaa sii haystay. Ibnu Kathiir ninkii uu saa ku tilmaamay buu xukumay. Muxuu yidhi? Faqaala: wa kaana caadilan xasana asiirati mawsuufan bijawdati asariirati. Nin wanaxuu ahaa buu yidhi, nin caadil ah oo dhaqan wanaagsan kuna tilmaaman xataa qalbi iyo caqiide wanaagsan buu ahaa. Ninkii nimankaa halkaa u hayay mudabiru dawla u maamulayay, xasana jawdati sariirati, caqiide wanaagsani buu ninkaa ku tilmaanaa buu yidhi. Waxaa kaloo tarjamadaas sameeyey Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala. Markaasuu wuxuu yidhi isla ninkan uu ka hadlayo, wuxuu yidhi: wa kaana alumaraau takrahu, umarada gobollada maamulaay way necbaan jireen, likownihi sunniyan, waayo waa sunni, shiici raafidi maaha. Fa kaana yu'diihim, hoosta waa ka dhibi jiray iyaga, kana hoos joogee Kuwan kale waa dhibi jireen shiicada iyo waxa lamidka. Wa kaana fiihi cadlun, caadilna waa ahaa. Fadahara bacdahu ulmu walbidca, bidca iyo dulmiba markuu isagu dhintay baa la arkay. Mar kale wuxuu yidhi, Abu Yacla Alqalaanisi baa ka hadlay, Dahabi baa hadalka wato, wuxuu yidhi: qaala Abu Yacla bn Alqalaanisi: kaana alafdalu xasana alictiqaadi. Afdal ibn amiir ljuyuushkii wasiiru sayf walqalam Cubaydiyiinta u ahaa, kaana xasana alictiqaadi, nin caqiide fiican buu ahaa. Sunniyan, nin sunni a buu ahaa. Xamiida asiirati, dhaqan wanaagsanoo la mahdiyey buu ahaa. Kariima alakhlaaqi, akhlaaq wanaagsan. Lam yati zamaanu bimilihi, isagoo kalama aragba. Ninkastoo loo ammaanayo nimankii aan soo sheegnay Cubaydiyiinta buu ra-iisul wasaare booskii u joogaa. Dahabi baa mar kale wuxuu yidhi marka ku soo noqday: wawasara bacda halaaki alaamiri amiiru ljuyuush Abu Caliyin Axmed ibn Alafdal. Afdal wiilkiisii baa gadaashii xilkii qabsaday. Wa kaana shahman mutaacan, nin rageed laga haybaystoo loo hoggaansan yahay buu ahaa. Wa batalan shujaacan, halyey geesi a buu ahaa. Saa'isan sunniyan, nin maamul wanaagsanoo sunni a buu ahaa. Ka abiihi wa jaddihi, sidii aabbihii iyo awowgiiba. Ninka sidaa loo amaanayo waa ninka jagadaa hayay. Waxaa ka hadlay Ibnulcimaad fii Shadaraati Dahab, juska afraad, safxada 46aad. Mar wuxuu kaga hadlay Alafdal ibn amiir ljuyuush oo wuxuu yidhi: kaana fi lxaqiiqati huwa saaxiba diyaari almisriya. Runta marka la yidhaahdo, diyaaru Masr isagaa maamulayay, ninka maamulkeeda ficliga oo innaga nin boqora hadduu jiro, ra-iisul wasaarena waddanka jooga, yaa maamulo waddanka? Ra-iisul wasaareyaasha maamulo, sooma? Saasaan idiin idhi, maamulka dhan baa ninkan isagu hoos iman jiray. Weliya bacda abiihi wamtadad ayaamuh, aabbihii gadaashii buu xilka qabtay, wakhtigiisuna wuu dheeraaday. Wa kaana shahman mahiiban, nin rageed, nin doora oo laga hibaystu ahaan jiray. Baciida algawri faxla ara'yi, ra'yigiisuna uu aad u bisil yaho, nin ragee ra'yi nin rageeda hoostiisa iyo siyaasadiisa hoose in la gaarana ay fog tahay. Waliya wasaarata asayfi waalqalam, wasaaraddii qalinka iyo qorigaba isagaa haya. Lilmustacli uma lilaamir buu labada u qabtay. Wa kaana macahu suuratan bilaa macna, sawir tabeella ay ahaayeen oon waxba maamul lahayn markii isagu la joogay. Wa kaana qad adina linnaasi fii idhaari caqaa'idihim, dadka wuxuu u fasaxay caqiidadoodii inay muujistaan. Waad garan kartaa halkaa waxaad ka garan dadku xataa caqiidadooda fiican inay muujistaan cadaadis bay ku jireen, cadaadis bay kaga jireen. Wa amaata shicaara dacwati albaatiniyati famaqatuuhu lidalik, baatiniyada dacwadeediina wuu dilay, waa la nacay. Marka nin bay u soo direen, habeenkii dambe boqortooyadii baa dishay ninkii. Wiilkiisii Axmed ibn Alafdal baa xilka loo dhiibay. Markaasuu Shadaraat Dahab mar laba yimid oo weliya wasaarata asayfi waalqalam, waa ninkaa wiilkiisii. Wa kaana shahman mahiiban caaliya alhimmati ka abiihi wa jaddih, nin rageed himo saralu ahaayo sida aabbihii awowgii. Faxajara cala alxaafidi wa manacahu min aduhuuri, Xaafid biamrillaahigii baatiniga ahaa buu meel ku xanibayo, inuu in badan banaanka u soo baxana wuu u diiday. Wa akhada akara maa fi lqasri, gurigii boqortooyada wixii yeela badankiina waa ka qaaday. Wa ahmala naamuusa alkhilaafati alcubaydiya, astaamihii iyo heesihii iyo maalmihii loo samayn jiray boqortooyadaana wuu ka tala baxay. Maxaa yeelay? Liannahu kaana sunniyan ka abiihi, sida aabbihii buu nin sunni ahaa. Laakinahu adhara atamasuka bilimaami almuntasiri wa abtala min aladaani xaya calaa khayri alcamal wa abtala qawaacid alqowm. Waxyaaba badan buu waxoodii ka bedelay. Ra-iisul wasaarena waa u ahaa, sunnina wuu ahaa sidii aabbihii awowgii. Dacdada dhacda taariikhoo muslimiinta soo martay dhinaca kale kama gaaro. Qudaad baa laga soo noqday. Afarta qaadi baa maxkamad la fadhiisin jiray. Qaadi, saddex qaadi, afar qaadi aan dhaho: qaadi Shaafici ah, qaadi Xanafi ah, qaadi Maaliki ah iyo qaadi Cubaydi ah. Afartaa qudaad shardiga waxaa lagula geli jiray nin kastoo qaadi oo xilligaa imanaya inaynan xukumin wax khilaafsan madhabka khaliifada Cubaydiyada. Fuqaha badanoo muslimiintoo madaahib kala duwan ahna shardigii intay aqbaleen bay qadihii soo qabteen. In badan taariikhdooda waxaad ka heli kitaabkan uu Ibn Xajar Alcasqalaani leeyahay ee la yidhaahdo Rafcu Lisr can taariikhi Qudaati Misr.
In badan buu kaga sheekaynaya, dhacdooyinkii dhacay buu ka sheekaynayaa. Qodaadu brotocoolaad bay lahaan jireen, oo markuu faras baa loo keeni, faraskaa intuunan fuulin waa inuu waxa dul saaran dhunkado oo wejiga saaro. Fuqahadii shaaficiyada qaar sameeyey baa jiro aad loo jeclaa. Nin ka mid ahaa waxaa u soo safray fuqaha shaaficiyo Abu Isxaaq Shiraazi ay ka mid ahaayeen. Markay ku soo baxeen bay isagoo bahalkii dhunkanaya arkeen, way isaga noqdeen. Isaguna wuxuu yidhi markii loo sheegay, waxaan ku jirnaynan ogeyn. Marka caadi bay ahayd qadaha inay qabtaan, shardigaana ay aqbalaan. Maxaa lagu saleeyey? Waan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Dhacdada labaad ee taariikheed ee muslimiinta soo martay waa dhacdadii Tataarka. Nimankii Tataarka ee musiibada ahaa aqlabka bilaadii muslimiinta way soo qabsadeen, ummaddiina way baabi'iyeenoo way rogeen. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya rag ka midaa soo gaaray. Nimankaa gaalay ahaayeen, nimankaasi muslim ma ahayn Tataarku. Waagii dambe nasligoodii islaamnimo sheegteen qaarkoode, markii hore gaalo cad bay ahaayeen. Ibn Kaiir raximah llahu tacala tafsiirkiisa cinda qowlihi tacaala afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun, aayadda markuu ka hadlahayey, Tataar maxay wax ku maamuli jireen? Ma diin Ilaahay mise qaanuun dadeed? Qaanuun dadeed bay ku maamuli jireen ayuu halkaa ku tilmaamay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa wa kamaa yaxkumu bihi tataaru min axkaamin qad iqtabasahaa can sharaa'ica shataa min alyahuudiyati waalnasraaniyati waalmillati alislaamiyati. Sida Tataarkuba ummadda ugu xukumo axkaam iyo sharaa'ic meelo kala duwan uu ka keenay, qaar Yuhuuddi ka soo qaatay, qaar Kiristan baa Nasaara laga soo qaatay, qaarna Islaamka laga soo qaatay. Wa fiiha kaiiru min alaxkaami akhadahaa min mujaradi nadarihi wa hawaah. Waxaana ku jira in badanoo isaga wixii la qumanaaday iyo caqligiisa, ama waxa sida qaar sheegay in waxyiba igu soo degay uu yidhi uu ku darsaday. Fa saarat fii baniihi sharcan muttabacan, dadkiisii boqortooyada ka kala dhaxlay sharci aan laga leexan karin bay noqdeen. Yuqadimuunaha cala alxukmi bikitaab illaahi wa sunnati rasuulih sala allahu alay ali wasalam. Kitaab iyo sunnaba wax kaa Tataarka ka horeeya. Waman facala dalika minhum fahuwa kaafirun yajibu qitaaluh. Ninkii saa sameeyana waa gaal, in lala dagaalama ay waajibta. Nimankaa warkoodu waa saasay ahaayeen. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isna sidoo kale wuxuu sheegay yaasiqa nimanka xukuma oo ka hormariya xukumka Ilaahay wax kale inay nimankii Tataare saa yeeli jiroo kaleeta yihiin, sida Majmuucu Lfataawa uu ku sheegay. Waxay saas tahay oo Tataarku ay sidaa ahaayeen, dee muslimiintii xoog baa lagu haystaa. Xilkii muslimiinta iyo maamulkooda dad muslimiina qaban jiray. Waxaan ku soo celinayaa hadalkii hore Ibnu Taymiya uu dhihi jiray: wa kaiira maa yatawalla arajulu bayna almuslimiina waatataari qaadiyan bal wa imaaman. Aad waxaa u badan buu yidhi qofku inuu xil u dhaxeeyo muslimiinta iyo Tataarka qabto, ama qaadi ha noqdo ama hogaamiye iyo maamulo kale iyo madax ha noqdo. Wa fii nafsihi umuuru min alcadli yuriidu an yacmala biha. Waxaana naftiisa ku jirtoos doonayaa waxyaabo badan oo cadaalad iyo wanaaga oo inuu fuliyo uu rabo. Falaa yumkinuhu dalik, laakiin suuragalu ma aha. Bal hunaaka man yamnacuhu min dalik, awood ka badan oo u diidan baana jirta. Walaa yukalifu allaahu nafsan ilaa wusahaa, waxa uusan awoodinna Ilahay dusha kama saarin. Marka qofku khayrkuu awoodo hadduu sameeyo, sharka waxa uusan awoodin Ilahay dusha kama saarin. Intaasi aan kaga baxo waqaa'icdii taariikhiga ahaa iyo culimmadu say uga hadleen. Halkaana waxaad ka ogaatay muslimiintu inay gaalo qabtaan, qabsadaan, wakhti dheerna muslimiinta haystaan oo maamulaan. Hadda ma bilaaban, horey marar soo dhacday. Xilliga saa lagu jiro muslimiintu xilal kala duwan oo kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar ah, kuwo siyaasadeed oo maamul iyo kuwo qadaba inay qabtaan, kuwo ciidan iyo kuwo aan ciidan ahaynba inay qabtaanna way soo dhacday. Dadkii sidaa yidhi culimmadu waxay ka dhaheen a'immadii sunnaduna waad aragteen. Culimo badan baa raggaa ka hadashay, laakiin waxaan Ibnu Kaiir iyo Dahabi iyo Ibnalcimaad iyo ugu gaabsaday inaan la dhihin weeye hadhow ninkan waa Ashcari iyo kan Muctasili buu ahaa iyo kan Maaturiidi buu ahaa iyo inaan bidac iyo madaahibtooda oo usuushii kufriga iimaankaan ku kala duwannahay aan loogu meeraysanin, oo a'immadii sunnadii calaa madhabi salaf ahaa inay yihiin baan iyaga ugu gaabsaday. Ilaa culimmada ka hadashay xukuntay Kaa iyo axkaam ka sii cadba aad bay u fara badan yihiin oo khadkaa ku socota. Intaa kadib waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, war intaasoo maxaadiir ahna waad soo sheegtay, culummadan iyo taariikhdan intaana waa didisay, jamhuurta culimmada zamankana saasay qabaan baa tidhi, uma soo koobi karo. Sharciga salma looga hayaa? Waxaan leenahay haa, idinkuna badin maaye. Saddex daliil baan ka hadli, midna maantaan ka hadli insha Allahu, labada kalena berri iyo qaybaha kaleaan u gudbi. Qisada koobaad iyo daliilka koobaad xilligii nabiga dhacdo dhacday wey, sala Allahu alayh waalih wasalam. Dhacdadaasi waa qisadii Najaashi. Kullukum ama badankiin Najaashi waa taqaanaan. Najaashi waa boqorkii Xabashida. Inuu islaamayna siirada waa ku maqasheen. Najaashi markuu islaamayey boqor buu ahaa, ilaa uu dhintayna boqor buu ahaa. Wuxuu dhintay waa dambe oo geerida nabigaba calayhi salaatu wasalaam qiyaastii 2 sano uu ka horreeyey cinda akari ahli lcilmi, sida Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari ku sheegayo, Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana ku sheegayo Majmuucu Alfataawa. Sanadkii sagaalaad buu dhintay bacda fatxi Makkata ninka la yidhahda Najaashi. Najaashi muddaduu islaamay ilaa uu dhintay boqortooyadii Xabashida iyo boqorkii buu ahaa. Xabashina dawla kaafiray ahayd. Ninkii sidaas ahaay diin Ilaahay iyo sharci Ilaahay kuma dhaqin, mana awoodin inuu ku dhaqo. Masaalix muslimiinna meesha wuu ku hayay, waana isqarin jiray. Iskabadaa inuu ku xukumee, mararka qaarkood buuba kiristannimo isu muujin jiray inuu kiristan yahay. Xukunkii kama degin, wuu ka degi karay, mana soo hijroono waa hijroon karay. Xukunkii sii hayay markuu dhintay, maalinkuu dhintay nabigu saxaabada intuu safay oo soo saaray wuxuu yidhi, nin walaalkiin oo saalixa dhintaye kaanay ku tukani. Dadkiibuu safay, waa lagu tukaday. Ninkii sidaas ahaa waa nin muslima oo waddan gaala madaxweyne ka ah wey, ama meel gaala boqortooye ku lahoo qoyskii intuu ka islaamay bay dhaxalkii boqortooyadu u timid. Wax badanoo wanaagsan waa qaban karaa. Muslimiin soo hijrootay baa la joogtoos ilaalinaya. Kuwan laftooda sharkooda muslimka inay gaalada garab ugu noqdaan buu ka hayaa, oo kuwan uu madaxa ka yahay dee gaaladan iyo carabtan iyo isu bahaysanaysa muslimka inay duulaanka dhinac ka galaan buu kaga dadban yahay. Hadduu ka soo tagana wax badan baa dhici kara. Meeshana diin lagama aqbalayo, xugunna iskaba daa, isagana in badan islaamnimo ma muujisan karo. Meesha laba khiyaar baa yaal: inuu isaga soo tago, intii meesha joogtee la dhibi ha la dhibo, gaaladaa soo duulaysa isbahaysiyada ana ha ku soo biiraan, iyo intaana dhibka inuu ka ilaaliyo, kuwana duulaanka isbahaysiga muslimiinta lagu haya dhinac uga xajiyo, isaguna isyar qarqariyo, qaarkoodna haba ogaadaan muslim inuu yahay. Labadaasaa isu qabsatay. Marka haddaba haddaad sharkooda yarayn karto adoon diin ku dhaqi karin, gaalo waddan gaalaa madaxweyne ma ka noqon kartaa? Su-aashaas jawaabteedu tan wey. Inta aanan hoos usii gelinayna faahfaahinna caddaymaha qaarkood, cidda ugu badan ee ka hadashay waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahu tacaala. Hadalla badaanoos ninkaa kaga hadlay iyo xaaladiisa iyo xukunkiisa aan idiin taxo. Majmuucu Lfataawa, juska 19aad, 217 ilaa 219, hadallada uu ku yidhi baan goosgoos idinka soo qaadi. Wuxuu yidhi: wakadalika alkufaaru man balagahu dacwat nabiyi fii daari alkufri wacalima anahu rasuulu allahi faaamana bih wa aamana bima unzila calayhi wattaqa allaha ma stataaca kama facala anajaashiyu wagayruh. Ninkii waxaa la mid ah buu yidhi gaalada ninkii dacwadii nabigu waddan gaala ay ku soo gaartay oo rasuul Ilaahay inuu yahay ogaaday oo rumeeya oo wixii Ilaahay ku soo dejiyey rumeeya, intuu awoodana Ilaahay ka baqa, sidii Najaashi iyo rag kalaba sameeyeen. Walam tumkinhu lhijratu ilaa daari lislaam, waddan muslimna aan u soo hijroon karin, wala iltizaamu jamiici sharaa'ici alislaam, shariicadii islaamkao dhanna aan ku wada dhaqmi karin, Likownihi mamnuuca min alhijra, waayo hijrada looma ogola, wa mamnuuca min idhaari diinih, diintiisana inuu muujistana looma ogola. Walaysa cindahu man yucallimuhu jamiica sharaa'ici alislaam, shariicadoo dhan wax barana ma haysto. Fahaadaa mu'minu min ahli ljanna, ninkaa mumin ahlujanna wey. Mar labaad wuxuu leeyahay wakadalika anajaashiyu huwa, sidoo kale Najaashi huwa wain kaana malika nasaara, kiristanka iyo nasaara boqorba ha u ahaadee, falam yuichu qowmuhu fi dukhuuli fi lislaam, tolkii kama yeelin inay islaamnimada galaan, bal inamaa dakhala macahu nafarun minhum, in yar baaba islaamnimada inay galaan ka yeelay. Walihaada lamaa maata, saa darteed markuu geeriyooday, lam yakun hunaaka axadun yusallii calayhi, cid ku tukata muunan haysaninba. Ninkii muslimkaa ee boqorka ahaa dad raacaysa inaan u jirin dhimaye, yaa janaaze ku tukan? Fasallaa calayhi nabiyu calayhi salaatu wasalaam bilmadiina, nabigoo Madiine joogaa ku tukaday. Kharaja bilmuslimiina ila almusallaa fasafahum sufuufan wasallaa calayhi, intuu muslimiintii bannaanka keenoo sufuuf ka dhiguu ku tukaday. Wa akhbarahum bimowtihi yowma maat, maalinkuu dhintana wuu sheegay geeridiisa. Wa qaala wuxuu yidhi: ina akhan lakum saalixan min ahli lxabashati maata, walaal saalixoo suuban ood lahaydeenoo alxabashi ah dhintay, kaalaan ku tukani. Wa kaiiru min sharaa'ici alislaami, in badanoo shariicada islaamka ka mid a, aw akaruhaa ama badankeedba, lam yakun dakhala fiiha Najaashi, ma gelinoo ma qaadan. Najaashiha in badanoo shariicada ama badankeed maba qaadanba, licajzihi can dalik, waayo arrintaa muunan awoodin. Falam yuhaajir walam yujaahid walaa xaja albeyt, mana hijroonin, mana jihaadin, beytna uma xajiyin. Bal qad ruwiya annahu lam yusalli salawaat alkhams, waxaaba la sheegaa buui xataa shanta inuusan tukanin, walaa yasuumu shahra ramadaana, uusan Ramadaan soomin, walaa yu'addii zakaata sharciya, zaka sharcigana uusan bixin, lianna dalika kaana yadharu cinda qowmih, waayo arrintaa hadduu sameeye dadkiisay arki lahaay ogaan, fayunkiruunahu calayhi, way ku diidayaan, wa huwa laa yumkinuhu mukhaalafatuhum, inuu ka hor yimaado isaguna ma awoodo. Wanaxnu naclamu qatcan, Ibnu Taymiya hadalka wata, waxaan yaqiin boqol boqol hubnaa buu leeyahay, annahu lam yakun yumkinuhu, inayna suuragal u ahayn, an yaxkuma baynahum bixukmi alqur'aani, inuu kitaabka Ilaahay ku xukumo inayna suuragal u ahayn, waa yaqiin boqol boqolaan hubna buui. Wallahu qad farada calaa nabiyihi bilmadiina, ilaahayna nabigiisu Madiine markuu yimid wuxuu waajib kaga dhigay annahu idaa jaahu ahlulkitaabi, hadday u yimaadaan, lam yaxkum baynahum ila bima anzala allahu ilayh, wuxuu Ilaahay soo dejiye mooye wax kale ha ku xukumi baa nabiga Madiine lagu yidhi. Nabiguna wuxuu boqor yahay nabigoo ninkani boqor wuxuu yahay nabigoo Madiine jooga wey. Wuxuuna yidhi kadib: wanajaashiyu, Najaashi maa kaana yumkinuhu an yaxkuma bixukmi lqur'aani, Najaashi suuragal uma ahayn xukun qur'aan inuu ku xukumo, faina qawmahu laa yuqiruunahu calaa dalik, waayo dadkiisii iyo dadkii reer Xabashe arrintaa inuu sameeyo ka ogolaan maayaan. Mar kale wuxuu yidhi: fanajaashiyu wa amhaaluhu sucadaau fi ljanna, Najaashi iyo dadka lamida waa dad liibaanay oo jannada ku jira. Kow, wain kaanuu lam yaltazimuu min sharaa'ici alislaami maa laa yaqdiruuna cala iltizaami, yaynan qaadaninba shariicada islaamka oon kaga dhaqmin waxaynan awoodin oona kari karin. Bal kaanuu yaxkumuuna, waxay ahaayeen kuwo dadka ku xukuma bilaxkaami alatii yumkinuhum alxukmu biha, hadba wixii u suuragalay ku xukumi jireen, laakiin qur'aan ay ku xukumaanna maya, suuragal ma aha buu le Ibnu Taymiya qatcan boqol boqol. Mar kale juska 19aad 223 wuxuu ku leeyahay inuu Najaashi mararka qaarkood kiristannimo la soo bixi jiro oo kiristan inuu yahay sheegan jiray. Wuxuu leeyahay: fa ayu faa'idatin fi likhbaari bi hada, arrin kale uu ka soo hadlayay buu yidhi, taa ka hadalkeeda maxaa faa'ida ku jirta? Bikhilaafi amri Najaashi, Najaashi waa ka duwan yahay sidaas, iyo wa asxaabihi miman kaanuu yatadaaharuuna bikaiirin mima calayhi nasaara, waxay bannaanka ula soo bixi jireen wax badan oo nasaaradu waxay qabtaa. Fa ina amrahum qad yashtabih, arrintoodu inay iskaga dhexyaacda dadka waa laga yaabaa. Aljawaab saxiix liman badala diin almasiix, juska labaad 202 ilaa 203na mar wuxuu ku leeyahay: waqad dakara akaru lculamaa'i, culamada badankood waxay sheegeen, ana hadihi alaayata alukhraa fii Aali Cimraan, aayadda kale Aali Cimraan ku taalla waa tee? Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowtih, waina min ahli lkitaabi Laman yu'minu billaahi wamaa unzila ilaykum wamaa unzila ilayhim khaashiciin, aayaddaa wey. Nazalat fi najaashiyi wa naxwi, Najaashi dadka lamid ay kusoo degtay. Miman aamana binnabiyi, oo ah dad Ilaahay nabiga rumeeyey, laakiin lam tumkinu lhijratu ila nabiyi, inay nabigu usoo hijroodaan uma suuragelin. Wala alcamalu bisharaa'ic alislaam, sharci islaamka inay ku dhaqmaanna uma suuragelin. Likowni ahli baladihi nasaara laa yuwaafiquunahu calaa idhaari sharaa'ic alislaam, waayo dadkiisu waa nasaaro, inay diinta islaamka uu ku dhaqmaanna ku waafaqi maayaan oo ka ogolaan maayaan. Mar kale wuxuu leeyahay akhirka hadalkiisii: walidaalika jucila min ahli lkitaabi maca kownihi aamana binnabiyi bimansilati man yu'minu binnabiyi fii bilaadi alxarbi, si dhul gaala nin joogoo dagaal naga dhexeeya qofkii rumeeya oo kaleeto. Walaa yatamakkanu min alhijrati ila daari alislaami walaa yumkinuhu alcamalu bisharaa'ici alislaami aldaahira, bal yacmalu maa yumkinuh wayasqutu canhu maa yacjazu canhu. Wuxuusan awoodinna waa cafis, wuxuu awoodana wuu ku dhaqmayaa. Soma moodid innagaa nasaarada lawa dadkaa la wada nool muslimiinta aheen diintooda inay ku dhaqmaan loo ogolayn in laga hadlayo, sooma moodid? Ninkana waa boqorkii iyo madaxweynihii, ogow. Mar kale wuxuu leeyahay hadallo badan oo sidaas oo kaleeta ah. Haddaba qisada Najaashi sideen u deliishanaynaa? Laba qodob baan kusoo ururinaynaa. Intaa hadalladaa kadib, hadalladii iyo waxa laga yidhi baan dib isugu celinaynaa. Qodobka koobaad, Najaashi muxuu dadka ku xukumi jiray? Boqor buu ahaaye, boqorka ummaddan maamula muxuu ummadda ku dhaqi jiray? Qaybta labaadi, sharcigii Ilaahay aysan ku dhaqmin Najaashi maxaa cudurdaar u ahaa? Labadaa qodob baynu hadalladii dib uga soo ururinaynaa. Ta koobaad waxaan leenahay, Najaashi wixii u awoodana waa ku dhaqi jiray, waxna wixii uu yaqiinay ee horuu ku dhaqi jiray. Dhowr arrimood baan ku caddaynaynaa. Arrinta koowaad waxaan leenahay, Najaashi isagoo boqoruu islaamay oo dowlad kiristana madaxu ah, sidii unbuuna sii ahaa, sidii buu ku geeriyooday, intaa khilaaf kama taagna. Qodobka labaadi, boqor baan ahay iyo madaxweynaan ahay iyo ummad baan maamulaa, xeer iyo maamul iyo sharci bay u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo hebel caadil weeye, cadaaladuna xeer iyo nidaam la raacay u baahantaho waddan lagu xukumo. Nin nidaam iyo xeer lahoo waddanka soo xukumi jiray buu ahaa. In xukum iyo nidaam iyo maamul, xeer iyo dad wax lagu maamulo uusan ka maarmayninna caqliga badaa'ihdaa garanayo, axkaam sharciga uma baahna. Qodobka saddexaad, qaacida sharciya jirta oo fiqiya: alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Wax waliba siduu ahaa buu yahay ilaa la helo wax caddaynaya inuu isbedelay. Qofkii muslim ahaa waa muslim ilaan hel la caddayn inuu gaaloobay. Kii gaal ahaa waa gaal ilaa aan hel la caddayn inuu islaamay. Wixii daahir ahaa waa daahir ilaa aan hel la caddayn inuu nijaasoobay. Wixii nijaas ahaana waa nijaas ilaa caddayn inuu daahir noqday aan helno. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Najaashi waxaan uga jeednaa qaacidadaa waxay keenaysaa, Najaashi boqor buu ahaa, dadna wuu maamuli jiray, qaabna wuu u xukumi jiray. Qaabkiibuu u xukumi jiray ilaa aan hella caddayn ka duwanoo leh qaabkii waxbuu ka bedelay, mana la hayo, laa fi naqli walaa fi taariikhi laguma hayo in qaabkiisii hore uu wax ka bedelay. Marka alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana wey. Ciddii tiraahda waxbuu ka bedelay, daliilkeeda inay keentaa laga doonayaa. Ma aha, waa khalad. Mararka qaarkood jadalka iyo niqaashka cilmiga ah, usuululxiwaarka, waxaa khaldama qofkii su'aasha la weydiin lahaabaa su'aal ku weydiinaya. Asal haddii la khilaafo, qofka asalkii ka baxay baa la yidhaahdaa daliilkeen. Laakiin aslu baqaau maa kaana calaa maa kaana adoo ku taagan, daliilkeen hadduu ku yidhaahda waa su'aal halata wey. Waxaad tidhahdaa su'aasha aad uma lihid, su'aasha anaa iska leh. Asalka Najaashi sidiisii buu dadka u dhaqi jiray, adaa yidhi waxbuu bedelay, soo maaha? Haa, inuu bedelay caddaynkeen. Fahuwa almuaalabu bidaliili, asalka qofkii khilaafa. Qodobka afraad waxaan leenahay, qaraa'inta iyo astaamaha calaamadu waxay ku tusayaan inuu bedelo diin ku dhaqma inuusan awoodinba. Waxaana ka mid ah tolkii diin kama yeelin. Walidaalika hadalladan soo marnay waa kule Ibnu Taymiya: fahuwa wain kaana malika nasaara falam yutichu qowmuhu fi dukhuuli fi lislaam. Haddiiba islaamnimadii in la gala laga diiday, Min baabi awlaa islaamkii baan idinku xukuma idinku dhaqay, min baabi awlaa waay. Haddiiba uu ku dhaqi lahaana daarul islaam bay noqon lahaydoo saxaabada ka soo hijroonaysay yowmu Khaybar iyo hijro looma baahdeen. Maxaa Madiine loogu soo hijrooni? Nabigu waa kii Camri Umayata Damri u diray oo Khaybar ay yimaadeen saxaabadii soo hijroodo, Ashcariyiintu dhexda kaga soo dhaceen. Daaru kufrin bayd waayo Xabasha. Oo hadduuba Najaashi boqorkii muslim yahay, sharci Ilaahayna lagu dhaqo, waaba daaru islaamina, maxaa looga hijroon? In laga soo hijrooday iyo islaamnimo inaan laga yeelin labadaba astaan asalka xoogeynaysa wey. Ibnu Taymiyana isagu wuxuu ina leeyahay waa yaqiin boqol boqol hubaala, kitaab Ilaahay iyo sharci islaam iyo diin Ilahay midna kumuna xukumaynin. Wa maca daalika isagoo saa markuu dhintay nabigu rajul saalixa dhintay buuri, rajul saalixa yaa dhintay buu yidhi. Qaybta labaad waxaan leenahay cudurdaarka Najaashi. Halkaa waxaan sallimnay Najaashi saddex sifoo kulmiyey. Kow, boqor buu nasaara uu ahaa. Laba, nin saalixuu ahaa. Saddex, diin Ilaahay kuma dhaqin. Waa boqorkii halka ugu sarraysa ah, diintii Ilaahayna kuma dhaqin, haddana nin saalixu ahaa, nabigaa uga markhaati kacay oo rajulun saalixun yidhi. Ninkaasi maxaa loogu cudurdaaray oo diinta uu ku dhaqi waayey? Boqornimadu bidaatiha dembi ma aha, laakiin diintoon lagu dhaqmini dembi bay ahayd. Isaga dembigii maxaa ka cafiyey? Dhegayso, culimmadu waxay qodobkaa labaad oo cudurka Najaashiya, cudurdaarka Najaashiya ka yidhaahdeen. Waxaan rabaa maanta inaan tilmaamo Ibnu Taymiya cadaarta uu sheegay, qaarna waa sax, qaarna waa kalad. Qaarka qaladka ah caddaynteeda iyo daliilkeedaad iga rabtaan markaan idhaahdo. Waxaan leenahay cudurdaarka loogu cudurdaaray iyo in badan in waxyaabaha nasaarada uu isla muujiyaay dhowr cudurdaar wey. Haddaan sii dabagallana laba cudurdaar bay isugu iman: aljahlu waalcajzu, inuu jaahil ka ahaa axkaamta qaarkeed oo Ibnu Taymiye uu leeyahay ma haysanin man yucallimuhu jamiica sharaa'ic alislaami oo dhan wax bara. Haddii la yidhaahdo jamiicu sharaa'ic alislaami wax bara ma haysanin, jahligaa loogu cudray, waxaan leeyahay dhinac waa ka sax, dhinac laakiin sax kama aha. Dhinac waa ka sax oo axkaamtoo dhan wax bara ma haysanin, qaybtii wax bara uusan haysanin jahli inuu uga taga waa cudurdaar. Dhinacna sax kama aho, axkaam badan baa gaadhay oo hijradu ay ka mid tahay, oo axkaamtii xataa fii Maka ku soo degtoo salaadii ay ka mid tahay. Axkaamtii gaadhay muxuu uga tegey? Intaan gaadhin qaybta waxaan ugu cudurdaarnay jahli, qaybtii gaadhayna halkaa waxaa imanaya jahli ma ahane, waa cudurdaarka labaad, cajzi iyo awood la'aan wey. Ma awoodo qaybtii aan gaarinna maba gaarin, hadday gaadhana ma awoodeen. Tii gaadhayba hadduu awoodi waayey, taan gaadhin hadday soo gaadhana miyuu awoodi lahaa? Saa darteed waxaan leenahay cudurka asaasiga ah cajzi wey, inuusan kari karin. Ninkii waa boqor, diintiina ma fulin karo, laakiin boqornimada wuu ka degi karaa, dalkana wuu ka hijroon karaa. Walidaalika waxaan leenahay cajziga ha loogu cudurdaara isagoo boqora diinta kuma dhaqi karo, laakiin boqornimada inuu sii haysta maxaa loogu cudurdaaray? Aniga madax baan noqday, boqor baan noqday, madaxweynaa waddankii ka noqday, diintiina dadkii iga yeeli maayaanoo kuma dhaqi karo. Hadday ama ummaddii fasaaday ama ummadduba gaalo tahay oon diin la iga yeelaynin, sidii Najaashi ku dhacday, muxuu xukunka isugu dhejiyey? Miyaa loo diidanaa xilka inuu ka dego? Waa mas'alo. Maya. Ma waxaa loo diiday inuu hijroodo? Sheekh Ibnu Taymiya saasuu leeyahay, laakiin waa kalad. Inay kalad tahayna waan idin caddayn. Amaa inuu xukunka ka degi karay waxa uu daliilay inuu ku dagaalamay ardulxabasha. Dad xukunka raboo kula dagaalamayey baa jira. Asaraksi siyarkana waa ku taqaanaan, ayaa ku soo guuriyey kitaabka Sharxu Siyar Ilkabiir, faqrada 2754, juska koowaad 1423 ilaa 1424.
Wuxuu ka sheekaynayaa Zubayr ibnu Cawaam baa ka mid ahaa dadkii Xabashu hijrooday. Waxay dhaheen annagoo nabad iyo caano ku qabna oo meeshii isaga ladan unbaa kacdoon ku dhashay raba xukunka inay ka tuuraan. Kacdoonkii ku dhashay xukunka inay ka tuuraan, arrintaasi aad baan uga walwallay bay yidhahdeen. Ciidan iyo dagaal maanaan geli karine, duca iyo allabari baan la fadhiisanay. Ilaahuw guule, ilaahuw isagu adkaado, ilaahuw qolada kale jebi. Waxaan idhi markii dambe, war meeshu say waxu marayaan, yaa intuu doonaya wax qaatoo badda maro noo soo kor joogteeya. Zubayr baa yidhi aniga gacanta taagay. Waa tagayoo ninkii oo adkaadoo qoladii kale badda la xuliyey buu arkay, beerka laga garaacay. Riwaayaadka taariikhda qaar baa waxay ku darayaan markuu warbixintii keenay bay sujuudeen sujuudu shukri. Marka xukunka ninka rag baa ku haystay. Walidaalika Sarakhsi isagu wuxuu leeyahay arrintaa maxaa lagu fasiri karaa muslimiinta aadka ugu walwalaye inuu guulaysto aadka u rabay? Wuxuu leeyahay laba arrimood weeyo, laba arrimood midkood ana Najaashiya kaana musliman yowmaidin, Najaashi maalinkaa muslim buu ahaa. Walidaalika Zubayr markuu xagga tegay buu leeyahay iskama joogin ee dagaalku dhinac ka galay. Ninkii soo sahmin la yidhi dagaalkuu daf yidhi. Wuxuu leeyahay walihaada falihaada istaxalla Zubayru alqitaala maca, inuu safka dagaal ka gala saas u banaystay. Ama waxaa la dhihi buu yihi lam yakun lilmuslimiina yowmaidin maljaun hayru, muslimiintu meel kale u cararaan ma haysanin. Nin kale hadduu yimaadana berri makaa loo dhiibi, alalahay ninkanaa idiin dhaamuun bay iyagu ka ahayd. Taa waxay kutusaysaa boqortinimada xoog buu ku haysto uu ku dagaalamaye, hadduu ka dega dad badan baa u diyaarsanaa. Siyarkuna waxyaabo kaloo badan oo taa tilmaamayay sheegaan. Amaa hijrada inuu mamnuuc ka ahaa waan soo marray, marar badan buu Sheekhulislaam yimid hay hadalkaa yidhi, laakiin waxaan haynaa Najaashi oo hadlay oo sheegay hijrada waxaa u diiday inaan cidi u diidanayn. Waxau Imaam Abu Daawuud fii sunanihi ku wariyey, culimo kaloo badanna ay la wariyeen, Xaakimna uu leeyahay waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Dahabina ku waafaqayo, Sheekh Moxamed Naasiriddiin Alalbanina Axkaamu ljanaa'iz uu ku leeyahay sanadkiisu waa saxiix uu ku leeyahay, xadiid Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaahu inuu yidhi amaranaa rasuulu llaahi an nantaliqa ilaa ardi Najaashi, nabigaana amray dhulkii Najaashi inaan aadno. Xadiidkii buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaa ka mid ah xadiidka qaala Najaashiyu baa yidhi ashhadu annahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Horta waa qirayaa rasuulkii inuu yahay Ilaahay, wa annahu aladii bashara bihi Ciisa bnu Maryam, kii Nabi Ciise ku bishaareeyo min bacdi ismuhu Axmed uu yidhina isaga inuu yahay baan qirayaa. Ayib, walowlaa maa ana fiihi min almulk la ataytuhu xataa axmilan calayhi. Haddaanan boqortinimadan haysan intaan soo tagaan kabaha u qaadi lahaa buuri, laakiin inaan soo tagoon kabaha u qaado kursigana ii diidan aan ku fadhiyo. Ninkaa maxaa u diiday inuu saxiixe inuu hijrooday? Dee kursiga iyo jagada lahaa u diidan. Walowlaa maa ana fiihi min almulki la ataytuhu xataa axmilana calayhi. Haddaanan kursigaa iyo boqortooyadaa haysanin intaan imaadaan kabaha u qaadi lahaa. Riwaayaad intaan ogahay aan sanadkooda saxay arag baa waxay leeyihiin nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi laa laa, anaa inuu yimaada maaha, laakiin riwaayaadka sanadkooda intaan ogahay ma asixin, waa laga yaabaa inaad aragtaan iyagoo asaxay. Haddii Najaashi sheegay sababta uu hijroon waayo oo boqortinimadan ilaashanayaa yidhi, ciddii kaloo tiraahda sabab kaluu uga haray, ta Najaashi baa ka mudan in la qaato. Ayib, haddaan idhaahna Najaashi caajiz buu can tantiiqi sharci ahaa, xukunkiina waa sii haystay, cajzigiisu noocee buu ahaa? Cajziga Najaashi ma ahayn boqortooyada ka tag isaga hijroona ma ahayn, ee waajibkii sidii la rabay ulama iman karo, isagoo dhinaca kala dantii iyo maslaxaddii ilaalinaya. Ilaan Xabashana nafa dad baa ka islaamay, dadkaasi ilaalin iyo ximaayay u baahan yihiin. Dowlatulxabashana dowladaha xilligaa xoogga badan bay ka mid tahay, Jasiiratulcarabna garabka la leh.
Hadday la soo safata gaaladii oy soo gurmatana, muslimiinta Madiine isku urursaday aan taagta lahayn khatar iyo culays badan baa soo wajihi karta. Muslimiintu haddaba ma waxay dan ugu jirtaa in kuwa halkaa lagaga hayo, ciddii islaam la gaadhsiin karana la gaadhsiiyo, intii islaamtana la ilaaliyo, mise waxay dani ugu jirtaa intaana in laga soo cararo, kadibna dee aan la iska hadhaynin? Nin baa laga sheegay, walla iima tuurtid, anna kaagama hadho. Nin wacayrsanaya baa show go iyo kaba iyo tuuray isfudee yiri, walla anna ima tuurtid, ima tuurtid, anna kaagama hadho. De haddii lasoo banneeyo la iska hadhi maayo. Waxaaba gurmad soo gelaya Ruumkii iyo Tabuu ka soo gelayay, kuwanoo jasiiradiiba dhinaca ku haya aamin lagama aha. Saas darteed ninkani daaqad weyn buu ka xirayay muslimiintaoo derbi weyn buu kaga gudbanaa. Diinta Ilaahayna ma dhaqmi karo, dalkiina madax buu ka yahay. Walidaalika Ibnu Taymiya sharxaya cajziga Najaashi, Majmuucu Lfataawa, juska 35, safxada 25, wuxuu leeyahay boqorka iyo xukunku ka hadlaya, marna khilaafatu nubuwaad geyn, marna boqortooya isu bedeli, marna diintii nimaan wada dabaqi karin baad noqon. Arrintaasuu ka hadlo, wuxuu wa taxqiiqu lamri an yuqaal, arrinta haddaan si fiican u xaqiijinoon u lafagaarno, in la yidhaahdo wey intiqaalu lamri can khilaafati nubuwati ila almulk, in khilaafatu nubuwa laga guuro oo boqortooyo loo wareegaayey, imaa an yakuuna licajzi alcibaadi can khilaafati nubuwa, inay addoommaduba kari waayeen khilaafadii xukunka sidii kii nabiga in laga dhigo, aw ijtihaadin saa'iqin, ama ijtihaaday la qumanaatoy adilo si ula muuqatay noqotay, aw maca alqudrati calaa dalika cilman wa camalan, iyagoo aqoon iyo awoodba u leh dadku inay iska daayaan. Saddexdaa mid bay noqotaa buu yidhi. Fain kaana maca alcajzi cilman aw camalan, hadday dadku awoodi waayaan ama aqoontii baynan lahayn ama awooddii ay ku fulin lahaayeen baynan lahayn, kaana dulmulki macduuran fii dalik, ninka boqortooyada haystaa waa macduur. Wain kaanat khilaafatu nubuwati waajibatan maca alqudra, haba ahaato khilaafadiiyo xukunku sidii nabiga in dadka loogu dhaqo marka la awoodee, kamaa tasqutu saa'iru lwaajibaati maca alcajzi, sida waajibaadka kale oo dhanba markaad awoodi weydo ay waajibkooda u dhaco, ka xaali Najaashiyi lamaa aslam, sidii Najaashiba markuu islaamay, wa cajaza can idhaari dalika fii qowmih, oo uu awoodi waayey dadkii inuu ka dhex muujiyo. Bal xaalu Yuusufa Sidiiq, Nabi Yuusuf xaaladiisaa, tushbihu dalika min bacdi alwujuuh, dhinacyada qaarkood Najaashi buu shabahaa buu yidhi. Laakina almulka kaana jaa'izan libacdi alambiyaai, boqortooyadaasi u bannaanayd nabiyada qaarkood, ka Daawuuda wa Sulaymaana wa Yuusuf, nabiyadaasoo kaleeto. Marka Najaashi iyo dee Nebi Yuusuf meelay iska shabahaan buu yidhi. Nabi Yuusuf berri baan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Wain kaana maca alqudrati cilman wa camalan, haddii la awoodo cilmi iyo dhaqangelinba oo khilaafada nubuda la awoodo, waajibba ha noqotee. Arrintaasoo dhan waxay ku tusaysaa in Najaashi raximahu llahu tacaala boqor uu ahaa, diintiinuu ku dhaqana wuu awoodi waayey. Awooddii haddii uusan kari karinna dembi baad gashay aan la dhihinoo nin saalixa la yidhi. Ninkii awoodaa ciqaabtu ku timaadaa, ninkaan awoodin haddaadan awoodin takaaliiftu way dhacdaa, laa wujuuba maca alcajzi. Haddaba aan ku soo gebagabeeyo, wakhtiguna waaba igu dheeraaday, intaasuu kugu gaari ma lahayn. Laba dood, laba eray ama dood celis oo dadku dhihi karaan. Qolo waxay yidhaahdeen Najaashi wuxuu dhintay qabla iktimaali sharaa'ic, sharaa'icdan dhammaystirnayn buu dhintay. Axkaamta inay gaadhay, axkaamtu soo degtayna wax daliila lama hayo. Arrinta ereygaa waxaa sheegay nin la yidhaahdo afaadisha ka mid oo Maxamed Shaakir Shariif oo reer Masara, baxdi Najaashi uu kaga hadlaya, qoraal uu leeyahay oo neetka lagu faafiyey buu ku qoray. Arrinta waxaa leenahay saddex arrimoodba saxu maaha hadalka suu qoray. Kow, Najaashi sanadkii sagaalaad buu dhintay, culimmada badankood say qabaan, isna waa qirsan yahay. Haddaan taa ku salayna axkaamta sharcigu badankeed intuu noolaabay soo degtay, bal taxkiimu shariica fii Maku ku soo dego qisada Nabi Yuusuf, in alxukmu ila lilaahi baa ka mid a. Laba, waxaan leenahay axkaamta soo degtay ee la yidhi ma raacin waxaa ka mid ahaa hore zakadii, siyaamkii, salaadii, hijradii. Haddii qaybtii aan dhammaystirmin weli aan lagaa rabin, macnaheedu shariicadu ma dhammaystirna ma waxaad ka wadaan Mara ilaa uu shariicadu dhammaystirantay intii soo degtayna waajib ma ahayn. Haddii saa laga wadaa waa kalad. Dadkaadba intii soo degtaa waajib ku ahayd. Hadday intii soo degtee waajibka kugu ahayd lagaa cafiyey, wixii soo wada degee waajib aad ka cajis waajib ahay aad ka cajistana lamid wey xukunkeedu. Qodobka saddexaad waxaan leenahay Najaashi culimmadu waxay ugu cudurdaareenan soo marnay cajziga ah baa diidaya in la yidhaahdo waajib kuma ahayn asalka. Asalku waajib bay ahayde cajzi baa tiray. Shariicada taxkiimkeedana xilligiisi waajib buu ahaa. Qolo kalena waxay yidhaahdeen Najaashi daaru kufrin wa xarbin buu joogay. Iyadana waxaan leenahay jawaabteedu waa labo. Xabasha daaru kufrin bay ahayd iyadoo boqorkeedu muslim yahay, laakiin daaru xarbin ma ahayn oo muslimiinta iyo ardulxabasha dagaal kama dhexayn. Marka ereyga siyaaqa daaru xarbin in lagu daraayo halad wey. Qodobka jawaabta labaad waxaan leenahay muslimiin badan baa daaru kufrin ku nool. Tacriifka fuqahada jamhuurtoodu u badan ay qabaanna aqlabka dunida muslimku daaru kufrin bay noqon. Taa macnaheeduma waxay ka dhigan tahay dunida muslimka aqlabkeed sidii Najaashi way ku bannaan tahay? Hadday ka dhigan tahay, dee intaan lahaynunbaad tidhaahdeene doodda iyo garnaqsigii waxaad diidanaydeen baad qirteen wey. Qodob saddexaad baan waxaan leenahay haddii dowladduba muslim ay tahay, mas'aladeedii dib baan uga hadli doonaayo xil nin faajira in loo qaban karo qodobkaa culimmadaynu ugu tegaynaa. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala. Dalaa'ilkii laba ka mid oo qisada Nabi Yuusuf iyo qawaacidda sharciga asaaska iyo gundhiga u ah masaalixdu say labadaaba daliil ugu yihiin baan iyadana insha Allahu tacaala berri qaadaa dhigi doonaa. Iyo qayb ka mid ah yaa bilaabay ummadda in arrimahaasoo kale lagu gaaleeya, say ku soo bilaabatay, si aan axadda ugu gudubno garnaqsigii Sheekh Xasaan oo garima ku gasha ahaa insha Allahu tacala. Ilaa berrintaan isaga imanayno insha Allahu tacala waxaan ka baryanaa khayr nagu kulmiyo. Waa mahadsantihin, wajazakum Allahu khayran, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.